عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaynu rabnaa halkan aan ka soo jeedino axkaamu zakaa, muxaadara ku saabsan zakada axkaamteeda. Inta badan Soomaalidu markii bisha zaka la gaaro ayay zakada bixiyaan, laakiin waxaad ogaataa zakada ma lahan bil gaar ah oo la leeyahay bishaas markii la gaaro ayay waajibaysaa, sida soonka oo kale ama xajka oo kale. Hase ahaatee 12-ka bilood ee hijriga meel mid ka mid unbaa la bixin karaa. Hase ahaatee waxaan u door bidnay oo aan ugu soo aadinay xilligan asaga waxa weeyaan, maadaama aan ognahay ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, bil ay ula baxeen inay jirto bil zaka la yidhaahdo, maadaama ay ula baxeen bishaas zakada, ina bal iyada aan ku soo aadinno muxaadarada xilligeedii oo aan idhaahno bishaan maadaama bishii zaka yani maaragtay ay yani maaragtay lasoo gaaray, in ummadda la xusuusiya zakada waxa ay tahay, axkaamu zaka. Marka waxaan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala zakada axkaam ku saabsan. Walaalayaal, si hordhac ahaan haddaan ugu sii hadlo, diintan islaamka waa diinu tacaawuni wa takaaful, waa diin ka hadlaysa iskaalmaysiga, isgacansiinta, isgacanqabashada. Diintan islaamka ma ahan dad dhaqaalo gaar inay helaan ama dhaqaalo helaan oo ay si gaar uga faa'idaystaan. Dhaqaalaha dadka muslimiinta ay leeyihiin qolo gaar uga faa'iidaysanaya ma jirtee, muslimiinta oo dhan ayaa ka faa'iidaysanaya. Islaamka, walaalayaal, waa nidaam dhammaystiran oo shaamila, waa nidaam shaamil oo nolosha bini aadamka oo dhan qeybaheeda kala duwan ayuu si toos ah u taabanhayaa. Alislaamu nidaamun shaamilun yatanaawalu madaahir alxayaati kulliha, nolosha oo dhan ayuu si wanaagsan u taabana uga hadlayaa. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka ayuu Ilaahay ku karaamay diintan iyada. Diintan waa diin karaamo, walaalayaal, waa diin Allah subxana wa tacala nagu sharfay. Maadaama diintu ay tahay diin sharaf iyo karaamo iyo qiima iyo fadli Alla uu siiyey bini aadamka, waxaa haddii marka la raba bini aadamkii inuu u noolaa nolol wanaagsan, seebuu u noolaanaya? Maxaana lagu maaraynaya noloshii bini aadamka? Noloshiisa wuxuu doonayaa 100% nolol raaxale inay noqoto, nolol qabow degan inay noqoto, nolol wanaagsan inay noqoto, nolol habaysan inay noqoto buu doonahayaa. Sidaa daraaddeedi, maadaama bini aadamka noloshii uu saas u fahmahaya, sidee buu islaamka u nadaamiyey? Haddii la rabo bini aadamka inuu u noolaado nolol wanaagsan, see buu u noolaanayaa? Sacaadada iyo liibaanta iyo horumarka iyo wanaagga xaggee buu ku jiraa, iyo degenaanshaha? Walaalayaal, ogaada, degenaanshaha lagama raadiya dhaqaalo la helo, caafimaad qofka uu leeyahay, hanti uu haysta, caruur badan, guryo badan, baawuro badan, beero badan, xoolo badan. Maya, deganaanta waa idmi'naan, waa xasilooni qalbiga ku sugan. Sidee baa lagu helahayaa? Sidee qofku u noqon karaa qof noloshiisa ay yacni maaragtay degan tahay, isku dheelitiran tahay min kulli jawaanib, dhan kastaaye, dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka nolosha, dhanka maxaan ku rahdaa la dhaqanka bulshada? Sidee baa qofka uu ku dhammaystirnaan karaa? Haddii marka la rabo qofka inuu yacni horumar dhan walba inuu gaaraayo, waxaa lama huraan ah horta bini aadamka inuu ogaado hawiyadiisii ama nooca uu yahay. Yani nolosha bini aadamka xaggee baad ka soo jeedaa? Maxaan laguu talagalay? Maxaan adduunkan laguu keenay? Waa inay nusbu acyunika ay noqota, ishaada, indhahaada hortooda inay yaalaan Oo ay hor taalla aayadda Allah subxaana wa tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ba waxaad moodeen, afaxasibtum, waxaad u qabtaan, annamaa khalaqnaakum cabathan. Allah jala jalaal wuxuu leeyahay, ma waxaad u qabtaan inaan idiin khalaqno, idiin abuurnay ama idiin uunay si ciyaar ciyaar ah, si bilaash oo maalaa yacni ah? Arrintaas saas maaha baa la leeyahay. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ciyaar ciyaar Ilahay nooma abuurin subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu noogu talagalay, walaalayaal, adduunkan inta aan ku joogno ama aan nool naho, waqtiyada aan joognaay, inaan ku noolaano sacaado wanaagsan, ka harna waxyaabahana dhibahayo, adduunyadeena qarribaya, aakhiradana qarribahayo, Rabbi naga fogeynaya. Alla waxaasoo dhan iska ilaalina baa la doonaya, walaalayaal. Marka islaamkan waxa weyaan nooc kasta oo nolosha ama wanaageeda, horumarkeeda ka shaqaynaya ayuu islaamkana ka shaqeeya, walaalayaal. Dayib, sidee marka addoonka uu ku liibaani karaa? Hadduu addoonku liibaan uu rabo, ama qofka bini aadamka ah ee Alla u hoggaansamay, ee nebigiisii Maxamed rumeeyey, diintana diin ka dhigtay, ee Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala, maxaa laga doonayaa? Horta waa inuu gartaa annahu cabdun mamluukun, addoon lale inuu yahay. Waxba xor mihid, ha ismashquulinin, adduun ha isku dhibin, waxaa tahay addoon la leeyahay. Dharka adigu aad leedahay waktigaa rabtaad gashataa, waktigaa rabtaad siibtaa, waktigaa rabtaad dhaqdaa, waktigaa rabtaad meel dhigtaa, waktigaa rabtaad bannaanka dhigtaa, soo maaha? Adiga baa iskale tasarufka, soo maaha? Adiga ogow, addoon lalee baa tahay, Alla baa ku leh subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaa doonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in aad yacni maaragtay amarkiisa aad qaadato, garato waxa uu ku khalqay ama uu ku uumay. Waa in addoonka u gartaa inuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, Allahaasna uu leeyahay tilmaamo dhammaystiran. Allah tabaaraka wa tacaala tilmaamihiisao dhan waa dhammaystiran, waa kaamil. Saa darteed marka hadduu qofka doonayo nolosha qeybaheeda ama asbaabihii nolosha ay ku horumari laheeday inuu hadduu doonayo, waa in uu ogaadaa horta adiga adduunka maxaa u timidi. Diinteena islaamka, walaalayaal, waa diin ku dhisan in laisgacan siiyo, in laisgarab qabto, in laisgarab istaago. Waa diin ku dhisan, walaalayaal. Insaanka waxaa la leeyahay ama bini aadamka guud ahaan noloshiisa ma wanaagsanaato ilaa can dariiqi atacaawuni wa takaafuli. Atacaawun waxaa la yidhahdaa qofka dhibaataysanoo gacan siino. Takaafulna waxaa la yidhahdaa dadka inaan micnaha culayska haya aan wax kala qabanno. 100 qofood haddaan nahay tusaale ahaan, ee hebel ama heblaayo oo naga mid ah ay $100 u baahan tahay, 100kii doolarna tusaale ahaan hal qof inuu bixiya ay ku culus tahay, 100keenna qofood min $1 haddaan isku darna ka war, culays naguma ahan. 100keen min $1 haddaan isku darno, walaasheen ama walaalkeen 100kii doolar aan siino, baahidii iyo duruuftii haysan ay meeshaas ku waa takaafulkii, soo maahan? Dhinaca takaaful iyo tacaawun bay ka tahay markaasi, walaalayaal. Takaafulka iyo tacaawunka naftirkoodana waxay ku taagan yihiin baa le calaa asaasi min alixtiraami almutabaadil, ixtiraam laysdhaafsanay inuu jiro, yacni inaanan qofna la dulminaynin iyadoo aan sabab looga dhigin qof in la dulmiyo. Haddii annaga aan ku heshiino inaan hebel ama heblaayo aan wax siino, laakiin aan rabno inaan dulmino ama inaan wax u yeerino aan rabno ama xorriyadda inaan ka qaadno aan rabnaaye, arrintaa takaaful maaha, tacaawuna maahan, garab istaagii iyo isgacansiintii midna ma noqonayso. Islaamka, walaalayaal, markii la barbar dhigo oo la eego waxaa wadcigu hadda ay ummadda caalamka laga dejiyey, waxyaa wadciga ama asharaa'ic alwadciya wax loo yaqaano ama qawaaniinta la dejiyey, markii la barbar dhigayo waa ka duwan yahay, walaalayaal. Islaamka sida uu u maaraynaya nolosha, qawaaniintan caalamka ka jirta uma maarayn karto. Qawaaniinta caalamka ka jirta waxaan asal u ahba cidda xoog badan waxeeda bannaanka inay keensato, cidda taba yarna in meesha lagu baabi'iyo oo ciidda afka loo geliya ayaaba qawaaniinta wadciga ah, lianna waa waxa qaanuunka adduun ka jira hadda, waa qaanuunu quwa oo cidda xoog badan cidda daciifka inay cunto. Intaa un buu doonaya alla doonaya, wax kale meesha ma yaalaan. Islaamkana saas ma aha. Islaamkana wuxuu doonayaa noloshan bini aadamka inuu maareeyo, xal inuu u raadiyo, inuu wanaajiyo.
Wa maca daalika haddana in ixtiraam iyo qiimi inuu jiro. Bal salafkeena waxay ahaan jireen sidii saxaafada qaarkood ay samayn jireen, qof maskiina ama hebel oo dhibana og tahay asu hurdaya, lacag la agdhigaya ama maradiisa ama cimaamadiisa faraqeeda baa lagu xirayaa lacagtii, suusan u ogaanin qofkan inuu yani hebel lacag siiyey oosan abaal ugu yeelanin. Waxaa dhacaysa mararka qaar guryahooda, maadaama ay diitaan la ogyahay, guryahooda dhararkii iyo raashinkii loogu albaabada ama derbiyada loogu tuuraya, waa laga tegaya. Cid yani cid ku sheegan karta mal abaal suusan wuxuu arrinta loo yeelaya qofka in abaal uusan yani lagu sheeganin ama uu qofkan u arkin in abaal loo galay oo hebel hadda korow anagoo baahan, anigoo sida wax iga yihiin oo gacan sii uusan u dhihin. Hebel hadda ka hor anigoo baahan ama anigoo si wax iga yihiin oo gacan sii soosan u dhihin. Islaamka, walaalayaal, baahida bini aadamka uu qabo oo dhan ayuu maaraynaya, ayuu xalinaya, ayuu jadwal u samaynaya, ayuu tawjiihinaya oo nadaaminaya nolosha insaanka. Markii yani maragta baahidiisii iyo maxaan ku rahdaa, marka hore bini aadamka caqiidadiisii baa la saxayaa, kadib koonkan in nolosha qaabka kala socoto inuu fiiriya baa la eegayaa, kadib akhlaaqdiisa baa la hagaajinayaa, kadib dawaabid iyo sharciye iyo qawaaniin waxyaaba kala haga baa loo sameynaya oo suluugiisii, kadibna insaankii baa la quudinayaa ama yani maaragtay la maaraynayaa, oo kadibna waxaa dhacaya in maamul loo helo. Saa darteed islaamkeena nidaam iyo maamul buu ogol yahay, walaalayaal. Islaamkeena biduuni nidaamin maya, biduuni maamul maya, maamul ka sokal maya. Waa inuu maamul jiraa meel kasta, nidaam qayb kasta ee bulshada ka mid ah waa inuu jiraa nidaam, wax kala nidaamina waa inuu jiraa. Marka saa darteed warka, walaalayaal, islaamka wuxuu amar nagu siinayaa inaan maamul iyo kala dambayn iyo inaan helno dowladnimo iyo cid wax noo haagto ee wax noo tilmaanto. Haddaba jidaynta la jideeyey zakada ma ahan oo keliya dad in xool laga qaado oo dad kale la siiyo. Zakada jidaynteeda macnaheed ma ahan in dad xoolo laga qaado oo dad kale la siiyo, ee waxa weeyaan dadka xoolaha laga qaadahayo iyo dadka xoolaha la siinaya isku xir in dhexdooda laga sameeyo oo yani maragta ay ka dhacdo waxa loo yaqaano ad muta'aalif, isku imaasho, dadka inay isjeclaadaan oo afraadan wa jamaacaatin, kooxa kooxa iyo macnaha fardi fardi bay isku jeclaadaan. Qaabka loo jeediyey zakada ama wadiifada zakada, walaalayaal, markii la fiiriya yani shaamilnimadeeda waxaa weeyaan muraaqabatu dakhli alfardiyi anlaa yadqaa fi numuwihi calaa misyaan alcadaalati bayna alafraadi. Fardigan dakhliga soo galaya ama dhaqaalaha soo gelaya, inuusan fardiga dhaqaalaha uu helaya, horumarka uu gaaraya, inuusan dulmi iyo kibir iyo duqyaan uusan ku samaynin bulshada kale waxay u baahan tahay. Numuwiga ama horumarka dhaqaalaha ee fardiga uu leeyahay waxaa la doonayaa inuu u hogaansamo yacni asaas loo yaqaano aliktifaau adhaati liljamiic, dhammaan wax bulshada anfacahaya, dhammaan bulshadoo dhan wax u yani anfacahaya. Hadalkaasna waxaa laga milicsan karaa qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada diraya uu la hadli jiray. Saxaabada nabiga uu diri jiray, qabeelkaba uu diri jiray, si ay dacwada iyo diinta iyo khayrka u gaarsiiyaan oo axkaamta shareecana u baraan. Waxyaabihii marka mathalan Mucaad binu Jabal oo kale markuu nabiga dirahayay uu diray xagga iyo Yeman, waxa ugu horeeya uu nabiga amray maxay aheeday? Waxaa li udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Marka hore ugu yar baa layidhi inuu Ilaahay waaxid yahay, anina rasuul alle inaan ahay. Hadday arrintaas kaa yeelaan, salaadee u sheeg baa layidhi. Haddana shanta salaadood ilah idinku faray u sheeg baa layidhi. Hadday arrintaas kaa yeelaan, u sheego oo ogeysiiyo, bar oo gaarsii xoolahan zaka in laga rabo oo laga qaadaya dadkooda maalqabeennada ah, loona celinayo, la siinaya dadkooda fuqarada ah. Zakada macnaheed ma ahan inta la qaado, axkaamta waa arki doona insha Allahu tacala, wax badan noogu dhiman, inta la qaado oo meel gaar lagu bixinaya. Axkaamta zakada waxaa lagu bixinaya xoolaha zakadoo dhan hal meel bay wada aadayaan, almasaakiin walfuqaraa, yani sideeddii sifo ee ka mid ah dadka zakada la siinaya ee aan arki doono aakhirka muxaadara markaan ka hadlayno masaarif zakaati, zakada meelaha lagu bixinaya haddii Ilahay na gaarsiiyo subxana wa tacaala. Ayib, zakada marka Dadka fuqarada ah ayaa la siinayaa muwaasaatan lahum. Masaakiintii baa laga qaadayaa, waxaa laga qaadan rabaa maalqabeenadii, dadka fuqarada waa la siinaya, sababta waa laisku xirahaya. Ayib, waa xadiis saxiix, xadiiskaan aan hadda arkaynay oo yani maaragtay Bukhaari Muslim ay soo saareen. Shareecada Islaamka marka qofka shaksiga ama fardiga ee bulshada ka tirsan dadaalkiisii awooddiisa keli ahaan maya ictimaadi mayso, yacni inuu naftiisa oo maareeyo, asbaabu itifaasi oo dhan inuu samayso qofkan shaksiga. Sidoo kale shareeca Islaamka qofka damiirkiisa ama qalbigiisa keliya ma ictimaadayso, yani inuu gacanta yani tacaawun inuu bixiyo, inuu dadka u heliyo iyo inuu dadka walaalihiisa u gacan siiyo, bal qawaacid bay u sameynaya. Micnuhu fiiri, Islaamka ma dhihin keliya fardigan shaksigan soorba xoolihiisa u maareeyo, damiirkiisa wuxuu la garto oo qalbigiisa ku soo dhacan ha ku sameeyo, oo ah axsaan iyo walaalihiis iyo dadka kale inuu wax gaarsiiyo. Intaa keliya laguma ekaynin. Islaamka wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan, ila waa nidaam shaamil ah oo dhammaystiran. Wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan qofkan fardiga ah horta waa laga rabaa inuu damiir lahaado, qalbi lahaado waa laga rabaa, inuu yani maaragtay dadaal ku bixiyo siduu horumar u sameyn lahaa noloshiisa iyo maalkiisa iyo tadawur inuu sameyn lahaa, meel fiican inuu gaarana waa laga rabaa. Laakiin dawaabid sharci baa loo sameeyey. Waxaa iska furan maaha, daysan ma ahan, daliiqan yani mid laiska furay ma ahane. Waxaa leeyahay dawaabid baa loo sameeyey oo waxyaabo qofkaasi xakamaynaya baa loo sameeyey. Ooda lagama sii daynin, lamana xakameyn, lama dhihin ma shaqaysan kartid, wax ma qabsan kartid, ha shaqaysan lama dhihin. Ooda inta laga sii daayo xadhigga loo daayo lama dhihin waxaa doonta samey. Dawaabid sharci baa loo sameeyey oo xakameynaysa qofkaani qaabka oo u maareynaya xoolaha Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Xoolahan Ilahay uu ku siiye, Ilahay waa kuu imtixaanaya, la soco. Ogow, Ilahay hadduu xoolo ku siiyey micnaheed ma ahan inuu dadka kale Ilahay kaa jecel yahay. Ilahay hadduu faqiir kaa dhigay macnaheeda ma ahan dadka kale inuu kaa neceb yahay. Sax ma ahan taas. Daduu Ilaahay jecel yahay xoolo wuu siiyaa, daduu Ilaahay jecel yahay faqiir waa ka dhigaa, daduu Ilaahay neceb yahay maal waa siiyaa, daduu Ilaahay neceb yahay faqiir waa ka dhigaa. Maalka laysa siiyaaya kuma xirno inuu qofkan wanaagsan yahay ama inuu xun yahay, Alle xaggiisa buu ka yimaadaa. Adduunya inta hadda ka faa'iidaysataba gaalada u badan, inta Ilaahay ku caasibaa u badan. Wamaca daalika nicmo way haystaan, barwaaqay haystaan, horumar bay haystaan. Waxay yani maaragtay arrinta maxaa keenahayo? Waxaa keenaya dabcan waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala wuxuu wax siiyaa cidda uu jecel yahay iyo ciduun jecleen adduunka marka laga hadlaya weeyaan. Laakiin diin iyo khayr iyo islaamnimo yuu siiyaa cidduu Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Hadduu Ilahay diin ku siiyey, Allah baa ku jecel subxaana wa tacaala. Laakiin maal Ilahay hadduu ku siiyey macnaheed maaha Ilahay inuu ku jecel yahay. Lacalla waa laga yaaba maalka in Ilahay inuu kuu jeclaado oo wax wanaagsan aad ku bixiso oo khayr iyo wanaag ku qabato, Ilahay inuu kula xisaabto kuu ciqaaban waa laga yaabaa. Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Ayib, saa daraaddeed walaalayaal, qofka muslimka Ilaahay wax siiyey waxaa lama huraan ah inuu barto, uu fahmo, uu ogaado axkaamta zakada ku saabsan. Xoola Ilaahay ku siiyey maxaa layga rabaa? Loo haddaad leedahay, geel haddaad leedahay, ari haddaad leedahay, beer haddaad leedahay, baawur haddaad leedahay, dukaam haddaad leedahay, ganacsi haddaad leedahay, warshada haddaad leedahay, maxaa layga rabaa? Anigu maxaa layga doonayaa oo zaka? Maxaa igu waajibay? Waa laga yaabaa qofka hadduusan axkaamta zakada aqoonin, zaka ku waajibto inuu bixinaynin ama zaka ku waajibay inuu bixiyo. Haddii qofkii zaka aan ku waajibin bixiyo waaba fiican yaho, khayr buu siyaasaday. Laakiin qofkii zaka ku waajibta bixin waaye muxuu noqon doonaa? Allah baa garanaya subxaana wa tacaala. Alla keliya baa garanayo, cid garan kartaa malaan arrintiisa. Marka waa khatar. Marka sidaa darteed marka walaalayaal, muxaadarada qeybahan soo socdo, muxaadarada qeybaha u dhiman aan ka hadli doonnaay waxay noqon doonaan inaan ka hadalno ruknigan weyn ee saddexaad ee ka dambeeya bacda tawxiidillahi tabaaraka wa tacaala iyo bacda salaa. Rukniga saddexaad waa azakaat weyan, itaa zakaat, yani shahaadatu an laa ilaha illa wa anna Muxamad rasuulullah waa kow, iyo iqaamu salaati oo laba ah, iitaau zakaatina waa rukniga saddexaad. Ruknigan weyn ee saddexaad ee bulshada qeybaha kala taabanaya, kii maalqabeenna gooni uga hadlahaya, kii faqiirna gooni uga hadlayo, xaqa iskuliyihin waxa ka dhexeeyana sheegaya ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Waxaan ku hormarinaa marka Maa macna zakaa? Zaka macnaheeda muxuu yahay? Zaka macnaheeda maxaa weeyaan? Ereygan zaka, walaalayaal, maakhudun waxaa laga soo qaatay bay culamadu leeyihiin min zaka shayu yazku, shaygii baa kordhay. Zaka bimacnaa zaada wa nama, wuu kordhay, wuu ziyaaday. Oo waxaa la yidhahdaa zaka zarcu, zarcigii ayaa ziyaaday. Wa zakat itijaaratu, tijaarada ayaa barakowday. Idaa zaada wa nama kullu minhuma, haddii ganacsigii iyo ziyaara yani maaragtay tijaaradii iyo wixii o dhan hadday barakoobeen. Zakada waxaa kaloo loo isticmaalaa addahaara. Qad aflaxa man zakaaha, dhab ahaantii waxaa liibaani qofkii naftiisa taskiyey, ay daharahaa, waa naftii qofkii dahiray weyaan oo akhlaaqda xun ka dahiray. Yacni Alla wuxuu tilmaamaya subxana wa tacaala qad aflaxa man zakaaha, qofkii naftiisa dhahiray, ceeb oo dhan ka hufay, waxyaaba xumaatada ka ilaaliyey, yacni maaragtay qofka asaga ah ruantii wuu liibaanay. Waqad khaaba man dasaaha, ninkii naftiisa wasaqeeyana, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, qofkaasina waa hoogo, waa tacabkiisa ba'ay. Marka zakada marka la fiiriyo waa annama wax kordhay baa layihahdaa, oo waa ziyaadaya, wax macnaa yani barakoobay, wax badanay baa leedahay xagga luqadda weeyaan. Ama islaaxa fuqahada, zakada waxay u yaqaanaan yani qadrun makhsuusun min maalin makhsuusin yajibu sarfuhu liasnaafin mucayana min annaasi. Waxay leeyihiin waa qadar maal gaar eh ka mid ah, waa qadar maal ka mid ah. Maalka oo dhan maaha zaka wax laga bixinaya, waan arki doonaa insha Allahu tacaala anwaacda ama noocyada xoolaha ee zakada laga bixinayo. Waxay leeyihiin marka fuqahadeenna waa qadar la gaar yeelay ama qadar gaar ah oo ka mid ah maalka noocyadiisii, kaasoo ay waajib tahay dad qaar in la siin. Fiiri, zakada waa qadar makhsuus ah, ayib, limaalin makhsuusin, haddana maal gaar ah, lidaa'ifatin makhsuusa, yacni koox gaaraba haddana iskale. U fiirso, saddex qodob weeyaan. Waxaa weeyaan waa qadar gaar ah ko, maal gaar laba, waa maalkii laga bixinaya zakada, soo ma? Qadarkan waa qadarkii la bixinayay, daa'ifa gaar ah la siinaya haddana, yajibu sarfuhu lidaa'ifatin makhsuusa, ama koox gaara baa la siinaya. Oo waa marka shuruud la helo weyaan, shuruudda markay dhamaystiranto, shuruuddaas waan arki doona insha Allah, shuruudda zakaada waan arki doonaa. Maalka zakada laga bixiyey zaka baa lagu magacaabahaya, sababtoo ah maalka zakada laga bixiyey ama zaka maxaa lagu magacaabay horta sidiisa? Maalka zakada laga zaka lagu magacaabay ama maalka zakaha laga bixiya layidhi, maxaa loo dhahay? Maalka asal ahaan zakada bixinteeda ayuu ku barakoobaya, waa ku ziyaadaya walaalayaal. Maalka asal ahaan u fiirso, maalka markii zaka laga bixiyo waa ku barakoobayaa, wuuna ku ziyaadahayaa, sababtoo ah maalka markii zaka laga bixiyo, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, waxaad bixisaan bedel buu Ilahay ka keenaya subxana wa tacaala. Tan kale waxaa ku jirto walaalkaa muslim oo baahan ayaa xoolihii qaana, waa duceynaya, soo maa? Ninkii maanta zaka asoo baahan la siiyo, qofkiisii waa u duceynaya. Maxaa ka imaanaya marka? Ducadii inuu Ilahay aqbalo subxana wa tacaala, oo xoolihiina barakoobaan, qofkan Ilahay khayr baan siiyey, qofkii maskiinkaan oo ka faa'iidaysta. Idan marka zakada waxa weeyaan walaalayaal, duca baa ku jirto, khayr iyo baraka baa ku jiro, xoolahan way badisaa. Waxaa kaloo zakada tahay tadhiir, waa dahiraysaa oo maalka inta soo hadhay ayay waxay ka dhahiraysaa, ka nadiifinaysaa, ka fogeynaysaa, ka dheeraynaysaa shubha inay soo gasho. Maal zake laga bixinayo oo xalaal ah shubha ma soo gelaysa. Maalka waxay ka badbaadinaysaa xuquuqdii lagu lahaa ee zakada ay maalka ka badbaadinaysaa, gaar ahaan dadka dawil xaajaadka ah, baahida u qaba, dadka baahida u qaba, dawil xaajaadka ah iyo dadka faqriga Ilaahay yani ku imtixaanay, dadkaasay gacan siinaysaa marka zakada marka lasoo koobo. Almuhim, marka zakada oo la bixiyaaya waa shay aad u qiimo badan oo u qaalisan. Waxa laga bixinaya waxaan idhi qadar baa la bixinaya gaar ah oo maqsuus ah. Waxaa la bixinayaana waxaa yani maaragtay la bixinaya oo laga qaadaya waa maal gaar ah, waxaan la siinaa daa'ifa ama koox gaara baa la siinayaa. Darsiga kan xig insha Allahu tacala waxaa ka nooga bilaaban doona taariikhu mashruuciyatiha, goorma ayaa zakada la jideeyey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.